Muddo laga joogo 23 sano kadib ayaa laga bilaabay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud bixinta laysinka darawalnimada iyo warqadaha lahaanshaha gaadiidka, iyadoona ay suuro gelisay xafiiskani wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya. Waxaana markii ugu horeysay qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Dhuusamareeb la guddoonsiiyey laysinka baabuurta iyo aqoonsiga darawalnimada. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah darawaliinta qaatay ogolaanshaha darawalnimada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wasaaradda gaadiidka oo noo ogolaatay inaan gobolka adeegii gobolka gaadiidka aan xaqa ugu lahayn in dibna loogu soo cesho, ayadan inaan ugu mahad celiyo. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin shaqada aada noo qabateen. Waxaan kaleetoon rabaa inaan idhaahdo gaadiidleyda kaleeto ama darawaleynta kale ama aan leysinka aan lahayn ama aan taargooyinka aan lahayn inay baabuurtoodana taargooyin u yeeshaan, darawaleyntuna ay leysin qaataan, si ninka la yidhaahdo adeegii bulshadu oo dib ugu soo laabto, adeegii dowladnimada oo dib ugu soo laabto.
Waxaan soo dhaweynaynaa hawshaan naloo qabtay oo gobolka 23 sano kabacdi markii dowladda dhacday kabacdi naloo bilaabay in aan helno leysin iyo buuggii gaariga. Sharcigaas dadka waxaan u sheegaynaa inay waddadaas soo maraan, baabuurtana sharci la'aan aysan kaxaynin. Maanta laga bilaabana xafiis iyo meel dukumiinti leh in la helay, degmada Dhuusamareebna ay ka furan tahay.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Cali Aadam Cismaan oo ah agaasimaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Galgaduud iyo Macalin Dalmar oo ka mid ah macalimiinta bixinaysay tababarkani.
Aniga oo ah Cali Aadan Cismaan, wakiilka xafiiska diiwaangelinta gaadiidka dadweynaha, waxaan ugu bishaaraynayaa dadweynaha gobolada dhexe ku nool, gaar ahaan gobolka Galgaduud, magaalo madaxdeeda Dhuusamareeb, inay tahay maanta fursad aan weligeed u soo marin in meeshaan laga furo dugsi tababar gaadiidka wadidiisa bara.
Branchigan Galgaduud ee degmada Dhuusamareeb hadda ka furan xafiiskeeda waxaa la furay muddo hal sano ah. Muddadaas halka sano ah waxay waxbareen dhalinyaro badan ayay waxbareen. Sida hadda aad arkayseen, dad ayaa waxay ka qaateen taargooyinka iyo laysimada sida aad arkayseen.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuus.